Haddii xuquuqda waddanka, madaxtinimada mise wax walba oo waddanka u yaala haddiina loo sineen, wax dhibaatou nagu yahay, li'annahu maxaa yeele shalaya waranna lagu taagay, marka warankii shalna lagu taagay le maantana lagu jiljiloya.
Daarood iyo maxaa lahay Mareexaan waxay noqdeen kuwa ugu badan madaxtinimada u sharaxaanay noqdeen, halka yacni Raxweyntu golaha baarlamaanka xil walba iska haysato, Jareerta iyo maxaa lahay qabaa'iladii kalena yacni dhinac laska dhigay.
4.5 adeer dhibaato keenay. 4.5 dad Soomaaliyeed ayaa xaquuqdii Soomaalinimada ay lahaayeen lagu qaaday oo ilaa haatan Soomaali aan matalaad ku lahayn.
25 sano kadib waxaa dib loo qabanayaa shirkii lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti ee lagu heshiisiinayay kadib burburkii aadka u weynaa ee soo gaaray Soomaaliya. Waxaa halkaas ku sugan madax iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale dadyo aad u fara badan, kuwaasi oo halkaas uga qaybgalaya shirka magaalada Carta ka dhici doona. Haddaba 25 sano kadib maxaa iska bedelay Soomaaliya? Shacabku ma ku qanacsan yihiin heshiiskii lagu gaaray Carta 25 sano ka hor? Shacabka magaalada Muqdisho aynu mikrofoonka la dhex qaadnay oo weydiinay fikirkooda iyo siday u arkaan.
Walaahi walaalay, shirkaas aad uga xumahay. Waa shir ummad Soomaaliyeed oo qoomiyad ah mise kala duwan lagu dhibaateeyey muddo 25 sano ka hor. Waa meeshoo noogu imaaday waxa la yidhaahdo 4.5, waa meeshoo noogu imaaday 4.5. Marka aad uga xumahay haddiina maanta 4.5 kaasna laga bedelaynin oo la dhehaynin ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala waa simay. Haddii xuquuqda waddanka, madaxtinimada mise wax walba oo waddanka u yaala haddiina loo sineen, wax dhibaatou nagu yahay, li'annahu maxaa yeele shalaya waranna lagu taagay, marka warankii shalna lagu taagay le maantana lagu jiljiloya. Haddii na laga bedelaayo 4.5 oo la leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa wada siman tahay, madaxtinimada sida loo qaybsanayo iyo xafiisyada dowladda, shirkaas waa soo dhaweynaynaa. Laakiin hadduu iska yahay shir oo macnaha mucaaradkii muxaafadkii in laisku tuso oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele hadduu ka dhex arkay, maxaa la yidhahdaa, in siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka inuu ka dhex shaqeeyo uu rabo madax kale inuu soo saartane, waa ayadana waa iska lugooyadeeda kale. Marka aad uga xumahay shirkaas, laakiin haddii wax faa'iiday ka soo baxayan waa soo dhaweynaa. Walaale, waxaa waaye ma ka bixi karto, waxaa aga bixi karin 4.5ka dadaa faa'iido ku qabo. Marka dadkaas ilaa ay ka soo toosaan, ay cadaalad u soo toosaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, ay Soomaalinimada iyo bini'aadanimada iyo dowladnimada ay daacadnimo ugu shaqeeyaan, markaasaa 4.5 laga baxaa. Laakiin inta ka horayso 4.5 dadaa faa'iido ku qabo, dadaa adduunya ka qabsaday, dadaa horumar ka gaaray, dadna way ku dhibban yihiin. Marka dadka horumarkii iyo guusha iyo wax walba ka gaaray inay dhahaan walaalahooda kale Soomaaliyeed, inay dhahaan walaalayaalow arrintan waa ku soo caano maalnay, horumarna waa ka keeni waano, waa un ku khasaarnaya, gacmaha isqabsana hadday dhahaan, 4.5 waa laga baxaa. Laakiin inta wax la kala badsanaayo sidaan le lagu jiraa, macnaha cabaadkan iyo rafaadkan le lagu dhex jiraa. Ugu dambeyn waxaa ugu baaqaa madaxda Soomaaliyeed inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato, ummaddan shacabka Soomaaliyeed oo dhinac walba ka dhiban, dhaqaala dar iyo wax walba haysato, inay u turaan. Ayaga Ilaahay madax ka dhigay, xukunka ayagoo Ilaahay u dhiibay, ayagoo Ilaahay u dooray. Marka ummaddan Soomaaliyeed ha u turaan, intaasaa dhihi lahay.
Wallaahi shirkaas waxa weeye waa bogaadinayaa. Waa meeshii dowladda Soomaaliya ee maanta aan hoos joogno ee haddii Alla kume dadka Soomaaliyeed ay ku wada xisaabtamayaan lagu aasaasay. Shirkaasi faa'iide iyo haddii Alla kumaya khasaaraba dadka Soomaaliyeed labadaba waa kala kulmeen. Faa'iido waa kala kulano, dowlad Soomaaliyeed baa maanta dhisan. Waxaynu Soomaalida aqoonno 0.5 la yidhahdo na wereerina waana ka soo dhaxalnay. Marka waxaan leeyahay mar walba bogaadin buu mudan yahay, waayo maalintii shalay Carta la tegayey ma aysan jirin dowlad Soomaaliyeed, ma aysan jirin sharci Soomaaliyeed, ma aysan jirin wasiir Soomaaliyeed, ma aysan jirin madaxweyne Soomaaliyeed. Maanta waxaasoo dhanba waa leenahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa one years inaan one man one vote aan haddii Alla ku idmayo aadno, 4.5ka uu baaba'o, dowlad Soomaaliyeed ee dadkeeda lasoo doonto, golaha dowladda lasoo doorta ay yimaadaan, siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh uu noo ballan qaaday. Uu haddii Alla kumay madaxda Soomaaliyeed ee kalena ay u hanwen yihiin, kuwa mucaaradka laftarkooda ay doonayaan in doorasho la gaaro oo ay wakhti fog geliyaan madaxda kuwii kuwaan ka horreeyey iyo kuwa haddar joogaba. Marka waxaan leeyahay waa hambalyaan leeyahay shirkaas, mar walba waa bogaadinayaa. 4.5 adeer dhibaato keenay. 4.5 dad Soomaaliyeed ayaa xaquuqdii Soomaalinimada ay lahaayeen lagu qaaday oo ilaa haatan Soomaali aan matalaad ku lahayn.
Dad Soomaaliyeedna waxa uu siiyey sad ayna iyagu lahayn. Waagaa horta waxa wax loo qaybiyey intii isdilaysay qoryaha iyo tiknikada wadatay. Dadkii Soomaaliyeed ee civil society-ga ahaa ama bulshada rayadka ahaa wax Ilaahay uuntoy meeshaa ka soo qaateen ma aysan jirin. Qabaa'ilaadkii hubaysnaayoo islaynayay ama iyaga dadka dilaya wax la siiyey. Sidaa aawadeed waxaa wax ku waayey dad badan oo Soomaaliyeed oo muwaadinimadii iyo xaquuqdii ay lahaayeen ilaa haatan kula. Markaa taasna waxaa baabi'in karta markii federaalka Soomaaliya ay awood u yeeshaan in one man one vote la gaaro, nin walba cod lagu soo doorto, matal uu yeesho, dadka soo dooranayana ay ayagu dadkiisa soo doortaan baa looga bixi karaa.
Run ahaantii anigu dhaliilaa dul saaraa, sababtoo ah shirkaas 25 sano guurada ah Muqdisho in lagu qabtay ahayd, iyadaa ka mudnayd, sababtoo ah halka yacni caasimadda wax laga hago waa Muqdisho. Marka waa central governmentiga halka yacni ka qaybsanto waa. Inkastoo yacni dowladda ay dooratay in Carte ay ka dhigaan 25 sano guurada, ahaydna meeshii oo 2012-kii dowladnimada lagu soo aasaasay, Sheekh Shariif halkii lagu soo doortay, lagu keenay Muqdisho, golaha baarlamaanka halkii lagu soo dhisay halkaasi ahayd. Runtii haddaa u imaado systemka 4.5-ka, runtii wax badan yacni dhibaato fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ku reebtay, nidaamkii qabiiliga oo xoogeysta, eexdii oo macnaha la isku taageero oo la isku garab siiyo qof walba, yacni xulasho nabadoonnima laga dhaxlay in nidaam qabiili la isku xushado, qabiilada qaarna yacni in madaxweynenimo isku sharxi karin. Yacni saddex qabiil aa yacni kala qaybsaday oo ah Raxweynta, Daarood iyo maxaa lahay Heebiyaha. Intaasiitaa qaybsaday. Daarood iyo maxaa lahay Mareexaan waxay noqdeen kuwa ugu badan madaxtinimada u sharaxaanay noqdeen, halka yacni Raxweyntu golaha baarlamaanka xil walba iska haysato, Jareerta iyo maxaa lahay qabaa'iladii kalena yacni dhinac laska dhigay. Marka waxaa la rabay in systemkan 4.5-ka laga gudbo, loo gudbo si Soomaalinimo wax loo qaybsado. Dowladnimadana saasay ku jirtaa. Marka tan kaleeto waxaa dhaliisha yacni sii xoojinaysa waxay tahay, makuu sheegaa, waxay tahay dadka la waday inta ugu badan dad yacni waxaa waaye wax fiican aan ka turjumaynin, macnaha tiktokerska ka hadla, waayo intooda ugu badan waa dadka yacni shacabka ugu jiro dhanka dhaqan xumada iyo madadaalada ugu jiro. Waxaa laga rabay dad aqoon-yahano ah oo TikTok waxaa ku jiro cilmi leh oo wax fiican soo gudbin kara, arrimahan aad iyo aad u yaqaano ama kaleeto xal ahaan la socdo. Dadkaasoo kale in la wada mudneed, inkastoo yacni waxaanayta iska yihiin in adeer soo bax. Marka waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo aadan dowladnimo oo loo dhan yahay, Jareer iyo Jilac madaxweynenimo isu sharxi karaan, qof walba aan laga xaqiraynin aan rabnaa leenahay. Dhalinyaradan yacni hadda eexdu waxay geysatay heer yacni shaqo la'aan ay baagamuundo yihiin, banaamada ay joogaan. Marka waxaan rabnaa anigu dee dowladnimo dhisan, inkastoo soo kabasho la helaa, inkastoo haddana amniga yacni dhinac bahasha ay u duran tahay oo amni fiican aysan jirin. Waxaan rajaynaynaa laakiin muddooyinka soo aadan iyo dowladnimo yacni xoogaysan.
Sunta Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.